الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ففي صحيح الإمام البخاري رحمه الله من xadiiث عبد الله بن قيس أبي موسى الأشعري. صحيح البخاري waxaa ku sugan xadiiska Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, Cabdullaahi bnu Qays. Nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam waxau leeyahay Abu Muusa Alashcari, waxaa rasuulku igu yihi: yaa Cabdallaahi bna Qays, Cabdullaahi oo ina Qaysow, alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi aljanna, miyaanan ku tusaynin kanzi ka mida kunuusta jannada ka mida? Kanzigu waa meesha wax lagu kaydiya dahabka iyo waxyaabaha qaaliga ah, meelaha lagu rido ama shayga ay ku jiraan ayaa kanzi la yihahdaa. Kanzi ka mida kunuusta jannada ee dheemanta iyo lu-lu-a iyo waxyaabaha qaaliga ah ay ku jiraan ma kuu sheegaa baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Kelmaddaas in aad tidhaahdo ayaa ah kanzi min kunuusi aljanna. Kunuusta iyo meelaha qarsoon ee waxyaabaha qaaliga ay ku jiraan waxaa ka mida ama lagu gaadhaa kelmadan laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmadan laa xawla walaa quwata ila billah waa kelmad aada iyo aada u weyn, fawaa'id fara badanna sharcigu u sheegay. Fawaa'idda laga helo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiska aynu akhrinay ee xadiidu Cabdillaahi bni Qays Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canh. Waxaa ka mid a in dunuubta lagu dhaafo. Xadiiska Imaam Axmed fii musnadihi uu ku soo saaray ee xadiidu Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma, waxau leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa calaa wajhi alard rajulu yaquulu laa ilaaha ila allah wallahu akbar wasubxaana allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah ila kufirat canhu dunuubuh wain kaanat akthara min zabadi albaxr. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qof dhulka dushiisa ku nooli ma jiro oo yidhaahda laa ilaaha ila allah, kelmaddaa ku qowla, wallaahu akbar wasubxaana allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah, shantaa kelmadood qof ku qowlaa ma jiro adduunyadan ku nool ilaa kufirat canhu dunuubuh. Haddii la helo oo la helo qof sidaa leh, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa oo dhan baa loo dhaafaa. Wain kaanat akthara min zabadi albaxr, haba ahaato dunuubtaasi mid ka badan daadxoorta ama xumbada baddu ay kiciso, mid ka badanba ha noqdee, yacni dunuubtiisu intay doontaba ha noqotee, hadduu kelmadaha ku qowlo waa loo dhaafaa. Kelmadaha marka maxaa ka mid a? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ka mid a fadaaisha waaweyn ee kelmaddan usoo aroortay xadiiska Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinayo ee xadiidu Anas bn Malik radia allahu tacaala canh. Waxuu leeyahay Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida kharaja almar'u min beytihi faqaal, qofku haddii uu gurigiisa ka baxo dabadeedna uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu xasbuka qad kufiita wahudiita wawuqiita. Qofku haddii uu gurigiisa marka uu ka baxayo uu yidhaahdo bismi illaah, magaca Alle ayaan ku baxayaa, tawakaltu cala allah, allaan tala saartay, laa xawla walaa quwata ila billaah, kelmaddaa uu yidhaahdo, waxaa leeyahy nabigu caleyh isalaatu wasalaam, waxaa lagu yidhaahdaa kugu filan, xasbuka, jooji, intaasaa kugu filan, kufiita waa lagugu filaaday, hudiita waa lagu hanuuniyey, wuqiita waa lagu ilaaliyey.
Kadibna rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam: fayalqa ashaytaanu shaytaana aakhara, shaydaankiibaa shaytaan kale la kulmaya. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa: kayfa laka birajulin qad kufiya wahudiya wawuqi? Sidee baad u dhibi kartaa ama dhib u gaadhsiin karaysaa qof lagu yidhi lagu filaaday oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey? Idan xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in faa'iidooyinka laga hela inay tahay Xirsi qofka ay u tahay, oo shayaadiintii dhibi lahayd, ama shayaaiin alinsi ha noqdaan ama shayaaiin aljinni ha noqdaane, in laga ilaalinayo lana hanuuninayo, allana uu ku filaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska Imaam Axmed fii musnadihi uu ku soo saaray ee xadiiska Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada radia allahu tacaala canhu, uu leeyahay Qays: aabbahay baa ii keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam si aan ugu shaqeeyo. Kadibna maalin maalmaha ka mid a nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam anigoo tukanaya, laba ragcadood tukaday. Markii aan labadii ragcadood dhammeeyey ayaa nebigu intuu sidaa ii gujiyey ayaa wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa adulluka calaa baabin min abwaabi aljanna? Albaab albaabada jannada ka mida miyaanan ku tusaynoo kuu sheegaynin? Faqultu: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Ilaahayo, waan jecelahay inaad ii sheegto. Qaala: laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaa weeye. Idan axaadiista aynu sheegnay iyo axaadiis kaloo fara badani waxay tilmaamayaan qiimaha weyn ee kelmadani ay leedahay. Dadkeenu waxaa laga yaabaa marka ay dhibaata ku dhacda uun inuu kelmaddaa cuskado, yaa laa xawla walaa quwata ila billah, ama dhib loo sheego. Laakiin kelmaddani waa kelmad sideeda dikri u ah, fadaa'il aada iyo aada u fara badanna loo sheegay. Culimmada qaarkoodna ay tilmaameen inay kelmaddaa markay ku celceliyaan inay dareemaan awood, xitaa jirhkooda inay ka dareemaan awood, inay jirhkooda ka dareemaan. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa kelmaddan oo macnaheedu uu yahay laa xawla, ay laa taxawula lii min xaalatin ilaa xaala, walaa quwata lii cala alumuur ila billah. Xaalad inaan iska bedelo, xaalad kale u bedelo, isu bedelo, iyo inaan awood yeesho malihi ila billah, ila bimacuunati illahi caza wajal, ilaa in Ilaah ii kaalmeeyo mooyaane. Marka kelmadani macnaheedu waxa weye addoonku wuxuu ka beri noqonayaa naftiisa iyo makhluuqa kale inuu tala saarto. Waxaanay tahay macnaheedu tafwiid iyo qofku inuu naftiisa u bandhigayo khaaliqii abuuray, inuu u bandhigayo oo isaga uu tala saaranayo. Macnaha weyn bay xambaarsan tahay. Ilaahayna waa anfaco. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.